Qaranku waa mid, waxaana hogaamiyey madaxweynaha. Madaxweynihii qaranku waa yidhi nuxuraanta intaa yare ku dar. Intaa uu madaxweynuhu yidhi way ku dhan tahay. Madax kale iyo qaran ahaanna intaasaanu ku raacsan. Intaasaa madaxweynaha iyo dowladdiisa lagu wada garab taagay. Wixii loo baahdana dad iyo duunyaba waa loo diyaar, dad iyo duunyaba waa loo diyaar in xuduudaha qarankana la sugo. Waxaanu maqlaynaa ciidamaa soo galay dalkana ka yimi, waa soo galo xuduudda soo galay. Waa khasban yahay madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo giddigeenba inaynu difaacano. Maaha waynu garab taagannahay, waxa weeye nagu hoggaami madaxweyne. Intaa aad sugun baanu annaguna fulinaynaa, idinla qabanaynaa. Aada iyo aad ba umahadsanta.
Kulankan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay madaxda qaranka iyo axsaabta qaranka, loogana xog warramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka taagan Sool. Waxaa qaranku uu hogaaminayo madaxweynuhu uu wada qaatay mowqif isku mid ah oo ah in lagu taageero qaranka iyo xukuumadda iyo ciidamadaba difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland isagaa ka mas-uula maamulka dalkiisa, ilaalinta xuduudihiisa iyo ilaalinta xuquuqda shacbigiisa. Sidaa daraaddeed mowqifka uu akhriyey madaxweynuhu wuxuu ahaa mowqifkii aanu wada qaadanay, waanu taageersannahay. Shacbigana waxaanu ku soo jeedinaynaa inay ammaanka dalkoodana ilaashadaan, midnimadoodana ilaashadaan, qarankoodana difaacaan.
Raxiim. Maanta shirkan uu ahaa shir qaran oo lagu difaacaya qaranka oo lagu soo duulay. Shicib iyo xukuumad iyo axsaab dhammaanteen waxaynu waajibaan dalka daafacno, madaxweynuhuna lagu hogaamiyo. Waa maantii la midoobayay, wixii kale oo dhan halkan la dhigayaa. Maanta waa difaaca qaran baynu kamaysanaa. Madaxweyne, xisbiyo iyo shacabka ku daba taaganahay inagu hogaamsi dalka loo daafacayo. Cidna uga haybaysanayno, dowladana uga hormaan dalkeena uga baxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayyidina sal alay wasalam. Waxa weeye arrintan maanta aan isku nimi waxa weeye waa arrin muqadas ah, waxa weeye difaaca qaranka. Hadalka madaxweynuhu yidhi waanu garab taaganahay haddaan nahay xisbiga UCID iyo asxaabta kaleba. Waxaana loo baahan yahay waxa weeye inaan ay tahay fariin adag oon u dirino mujtamaca adduunka oo leenahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland ee qarannimadeeda ilaa 23 sano haysatay, waxaan maantana u diyaarnahay inaan dhiig u horno, dhiig cusub, sidii loo hirgelin lahaa midnimada iyo goonistaga Somaliland. Waxaan leenahay dadka Somaliland ee degan ee agaasna, hadalka idinka iskuma socdo, wuxuu ku socdaa cadowga shisheeyaha ee doonaya inay sameeyaan maababa cusub samaystay, doonaya khidmadii Soomaaliya ka wadeen inay xaggan usoo bedelaan. May ka soo jeesteen Soomaaliya, Soomaalida usoo jeesteen. Horaan u sheega, waxaan idhi annagu waxaan leenahay dhabar la cuno, laakiin shaf la cuno ma lihin. Hadda waa soo jeesaneen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa madaxweynuhu sheegay, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda xisbi qaran isku raaceen. Haddaan ka soo jeedo beesha bari, Sool iyo Sanaag aan ka soo jeedo, waxa weye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay baanu qaadanay. Dalka annaga iskale, cid kale oo aanu kala qaybsanaynaa ma jirto, annaga ku raalliya. Waxaanu u sheegaynaa international communitygana waxa weeye inay ixtiraamaan xuduudaha Somaliland. Ciddii doonaysana waxaanu u fidinanaa inay timaado oo soo aragto xuduuddu meesha ay tahay, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama EU-da ha noqoto.
Waxaanu ku marti qaadanaa inay yimaadaan Xalin oo aanu tusno xuduudda meesha ay marto, inay weli sideedii ay u dhisan tahay. Marka shacabka Somaliland, shacabka bariga jooga, waxa weeye maanta waa duulimaad baa laynu ku soo qaaday. Waxaynu daafacaynaa waa dalka Somaliland. Waana loo midaysan yahay, waad aragtaan, cidina ka maqan ma ay jirto. Waxa weye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay oo aanu qaadananaa, sidaasaanu kugu kala taagna, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.